Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa Jaamacadda Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo ka koobnaa 12 qaybood. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjabiyeen kana aflixeen Jaamacadda Hargeysa iyo boqolaal kale oo marti sharafa oo lagu casuumay xafladdaasi. Dufcaddan 14aad ee sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa ah dufcaddii ugu tirada badnayd, kuwaas oo ka kooban 1126 arday. Waxaana ardaydaasi muddada ay wax baranayeen ay dadaal dheer u galeen sidii aqoontooda ay u kordhin lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horraynba waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjebisay iyo waalidiinkii ku soo tabcay. Waxaanu si gaara hambalyo u diray maamulka Jaamacadda Hargeysa oo muddadii ay hogaaminayeen iyagoo jaamacadda horumar ballaadhan sameeyey. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay halkan ka hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin jebisay iyo waalidkooda soo gargaaray iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen geesiyaashii aynu goobtan ku gelbinaynay. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelahay si weyn ugu bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaanba maamulka Jaamacadda Hargeysa hamiga waxqabad iyo horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen muddada ay xilka hayeen. Waxaan qirayaa in ay xaqiijiyeen in badan oo ka mid ah maaggii maskaxdayda ka sawirnaa hogaamiye ahaan iyo himilooyinkii xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka warramay markii uu talada dalka la wareegay halka ay waxbarashadu taagnayd iyo dadaalka ballaadhan ee xukuumaddiisu ay ku samaysay. Waxaanu madaxweynuhu isbarbardhig ku sameeyey dadaalka ay xukuumaddiisu gelisay waxbarashada, kaasoo tusaale u soo qaatay bilaashkii uu ka dhigay waxbarashada Somaliland.
Mudanayaal iyo marweyn, muddadii 7da sannado ahayd ee aan talada dalka hayay, xukuumadda xisbiga Kulmiyaan odayga u ahaa waxay ku samaysay isbeddel weyn dhinac kasta oo nolosha bulshada ah, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Bal in yar ila wadaaga xogtan kooban ee ka markhaati kacaysa hadalkan kor ku sheegay, ile beenaale markhaatigiisuu fogeeyaay. Markii xukuumaddan talada la wareegay, dalka waxaa ka jiray 21 dugsi sare, 531 dugsi dhexe hoose oo la dhisay muddo 49 sannadood gudaheeda, 1960kii ilaa 2010kii. Eebbe mahaddii, muddadaa 7da sano ahayd waxaanu dhisnay 21, 61 dugsi sare, iyadoo tirada dugsiyada sare yihiin maanta 112 dugsi. Waxaa ku kordhay 45%, 54%. Dhinaca kale, waxaanu dhisnay muddadaa 397 dugsi dhexe hoose, iyadoo tirada dugsiyada hoose dhexe maanta yihiin 928 dugsi. Waxaanu ka dhignay waxbarashadii hoose dhexe bilaash si loo wada awoodo. Taasi waxay keentay in korarkii tiradii ardaydu dugsiyadana la kordhiyo. Jaamacadda Hargeysa muran baa ka taagan inuu faraq weyn u dhexeeyo Shalay iyo maanta waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, daayeer baa lagu yidhi, "War qadhaab ka waran?" Wuxuu yidhi, "Tukaygiiyo tagogayga ka eg." Sidaa darteed waxaan leeyahay, wixii jaamacadda ku kordhay muddadii qarankan aan hogaaminayay, saaka tukeeda iyo tagogeeda ayay ka muuqataa. Tiraadiina iyadaa lacday. Maalmaha soo socda waxaanu dhisaynaa xarunta shaybaarka caafimaadka oo ku kici doona lacag dhan $200,000.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dardaaran adag u diray ardaydan qalinjabisay, waxaana uu soo jeediyey in dalka ay foodda ku soo hayso doorashooyinka madaxtooyada, waxaana uu soo jeediyey in si cadaalad ah oo aqoontooda ay uga faa'iideeyaan qaranka Somaliland.
Ugu dambayn, idan Eebe, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorashadii madaxtooyada. Ardayda jaamacadu waxay ka mid yihiin howlwadayaasha gacan siinaya guddiga doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xilka u gudataan si sharciga waafaqsan oo xilkasnimo iyo xaqsoor ku jiro. Guulaysta, guulaysta. Allah ilaah baa mahadle.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydan qalinjabisay iyo waalidiintoodaba.
Ardayda halkan maanta xafladoodan isku nimidnay iyo waalidiintii ku soo tabcayba waxaan leenahay jasaakum. Ka soo qaybgalkan iyo sharaftan aynu carruurta u muujinay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaamacadda ku soo tabacday iyo maamulka jaamacadduba. Si fiican oo milgele oo maamuus leh ayay muddadii maamulka ay hayeen uga shaqeeyeen maamulku.
Muddo dheer ayaa ku soo jirteen oo qaadanayseen arrintan. Dufcaddana waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa jaamacadda, waxaanay ka kooban tahay 1126. 599 waa rag ama males, 527na waa females ama hablo. Waxaad garanaysaa difference-ku inuu aada u kooban yahay. Waa markii koowaad ee master degree caafimaadii uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyo, weliba shahaadadooda macallimiin dabadda looga keenay, online dabadda loogaga dhigaya. Waa markii koowaad ee dhacday. Dufcaddanu markii aan akhriyey profile-ka jaamacadda soo maray oo 2004kii soo bilaabmay ilaa hadda, waa dufcaddii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo marta.
Munaasabadaasi ballaadhan ee lagu xusayay dufcaddii 14aad ee ka qalanjabisa Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kale oo ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa ahna garyaqaanka guud ee qaranka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa qaybahooda kala duwan, ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba si isku mida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalinjabisay. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayay magacyada xisbiyada qaranka Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in xukuumadda maanta jirta ay tahay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, balse ay soo socoto xukuumadda cusub ee musharaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Markaa madaxweyne, hawsha badan baa kuu taala si ay nabadgelyo kaga tagto, legacy u hagaago. Dowladdani dowladdii Muuse mahe, waa taadii, tiisu way dhalan doontaa, waa la xakamaysaa wey walaalayaal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa rajo fiican ka muujiyey sida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu daboolka uga qaaday inay soo socoto xukuumadda cusub ee musharaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaloo leeyahay, mar baa jirta samadu furan tahay ama cirku furan yahe. Guddoomiye Faysal wuxuu yidhi dowladdii Muuse way dhalanaysaa.
Annaga waxaanu leenahay aamiin, aamiin baanu leenahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cadaani, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulka Jaamacadda Hargeysa ay ku soo kordhiyaan kuliyadaha kala duwan ay bixiyaan kuliyaddii saxaafadda.
Baahi weyn baa jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u qabo in jaamacadaha Hargeysa ay sameeyaan faculty journalism ah oo cid kasta oo secondary ka soo baxdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u helo inuu journalism barto. Waa xirfad wanaagsan oo sida dhakhtarada nimada loo barto ama looga loo barto ama sayniskiiyo wax kasta loo barto loo sameeyo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, oo aanu dhammaan ka wada hadalnay, adigana aanu markaala hadalnay, waxa weeye wasiirka maaliyaddana aanu ka wada hadalnay, in systemka loo geliyo sanadkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo socda budgetka facultygaas, si ay u noqdaan wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warramaa qaar tayeysan oo garanaya ethicska ay leedahay journalismku, oo ah ka dhakhtarku uu leeyahay ama ka lawyerku uu leeyahay mid lamida uu leeyahay, oo uu yahay wariyaha dalkan ka shaqaynaya mid tababaran oo dalkan iyo ummaddiisu waxay kaga, maxaan ku dhahdaye, habboon tahay og ayaa, madaxweyne, ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuwii ugu sarreeyay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu xadhiga ka jaray islamarkaana uu dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii uu talada waddanka hogaaminaya ka qayb gelaya si uu u dhiirigeliyo ardayda kala duwan ee ka baxa jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, waxaana taasi tusaale fiican ay u tahay sida madaxweyne Axmed Silaanyo uu u danaynayo da'yarta waxbaranaysa. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Jaamacadda Hargeysa.